Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya wafdi heersara uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa magaalada Muqdisho ku dilay qof shacab ah, iyadoo dad caraysan ay dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dilkaasi. Munaasabad lagu soo dhaweynayey xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dooda hindisa sharciyeedka hay-adda NISA ayaa sii xoogeysatay, iyadoo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in la ansixiyo sharcigaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.